Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xilli kastoo idiin tahaba, ku soo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo hadahayoo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Royal TV. Maanta waxaa marti inoogu ah fanaan weyn oo aad wada garanaysaan, Cabdi Baadil Ibraahim, oo ahaa mullaxamiiste ah, lafdhabarkii hobollada Waaberi. Cabdi Baadil, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa maanta aqbalaadda aad naga aqbashay inaan waraysi aan kaa qabano. Ugu horreyn, su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, halkeed ku dhalatay, halkeed kusoo barbaartay?
Anigu waxaan ku dhashay Qalaaf ayaan ku dhashay mar, laakiin waxaan ku barbaaray Beledweyne ayaan ku barbaaray yaraanteydii. Dugsi qur-aanna aan ka bilaabay. Marka waxaa lagu tiriyaa inaan ahay nin reer Beledweyne ah. Xamarna waan imid. Saa uguma badnayn Xamar, xaafadda Madiina ayaan halkaana dugsi qur-aan isna ka dhigtay, labadaba Beledweyne iyo Xamar.
Isku wada gey.
Isu wada gey. Marka inta badan laakiin waxaan u badnahay Beledweyne ayaan ku barbaaray, fankaygii iyo waxbarashadiina aan ka bilaabay. Fanaaniinta Soomaaliya oo dhanna waa reer Beledweyne, Beledweyne kasoo wada bilaabaan ama Hiiraan.
Inta ugu badan.
Inta ugu badan.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasheeda labaad haddii aan ku weydiiyo, intaada fanka aada kusoo biirin, ma jiraa fanaan aada jecleed oo aad dhegeysan jirtay inta adiga aada fanaan aada noqon ka hor?
Intii aanan fanaan noqon ka hor, waa runtaa, yaraanteydii dee markii mataqaanaa la yaryahay, adigu waa la iska heeseysaa oo dariiqa adoo maraya la iska heeseysaa, ama idaacadaha markay heesa soo galaan waa dhegeysanaysaa. Laakiin waxaan ugu jeclaa, Allah naxariistee, Cabdisalaad Aadan Baardilaash.
Waa fanaan qaaliya.
Hortaada dheere lagu qoray cabaarya, markaad xaggayga suuqa loo cisaabay, maliqdaay qabataa.
Maasha Allah, waa fanaan aad u cod macaan. Dhanka dumarkana?
Dhanka dumarka waxaan ugu jeclahay fanaaniin badan oo aan dhegeysto waa jiraan, laakiin nin walba waa dooq. Anigu Zahra Meer Weheliye ayaan weliba gabdhaha hadda soo baxaya, fanaaniinta hore ma sheegayo, laakiin gabdhaha soo baxaya waxaan jeclaan lahaa sida Zahra Mire codka meesha ay ka gaarayso oo kale, sababtoo ah iyadu fanka sida aan dareemayo kor iyo hoos waa isugu mid.
Labadaba.
Labadaba korna way tegaysaa. Inta badan ragga dhib bay ku qabaan in ay dumarka la heesaan, laakiin iyadu heestan "Miyaan ka bogsanayaa sida beer wax dhalayba" markay leedahay waxay gaaraysaa. Anuu laxmiistaan ahay oo aqaanaa mogta kabanka meesha ugu dambeeya meeshaasay gaaraysaa.
Macnaha waxaa u kor bay u qaadaysaa.
Kor bay u qaadaysaa. Adduunkan waxaa weeye codka lagu tartamo waa codka sare taga. Marka gabadhaas aad bay macnihi codkeeda ii qanciyay oo aan u dhegeystaa.
Aniguna waxaa waaye aad baan kaga mahadcelinaynaa sidaad noogu sheegtay. Markaad kusoo biirta fanka, heestaadii kuugu horreysay ee aada qaaday eed ogaatay inaad fanaan tahay ee aada la soo istaagay maslaxa, sanadkay ahayd?
Waxay ahayd adigu 80, 79-kii ayay ahayd. Inkastoo aan yaraanteedii ubax kacaanka aan ku jiray oo aan hees heesi jiray, laakiin markii aan dee isbiday inaan ahay nin heesi karo, masax istaagi karo, waxay ahayd 79-kii.
Bal heestaa wax mana waa sheegi kartaa?
Heestaasna waxaa ka mid ah heestan Amran baa la yidhaahdaa. Soomaaliyana aad bay macnaha caan uga ahayd. Eryada waxaa iskala Filfil, xagga laxanka iyo muusikada isagaa iskala. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxa kugu asteeyaa maanara. Uurahooya may gelin, ifkana kumanara, weli lama amaanin amraane. Allay lahey jacaylkaaga i abbaaray, halista agtaydiyo beerkuu ag joogaa. Oogadu ku faafo i idleeyey anige, amranay ma og tahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsadan een adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadan een adduunyada, kumaan iibsadan adduunyada. Beledweyne jooga hadda, Beledweyne.
Maasha Allah.
Beledweyne.
Annaguna kula joognaa.
Ya.
Waa hees aada u macaan. Heestan waa heestii kugu horreysay aad qaaday. Waa heestii aad kusoo gashay heesaha hirgalay.
Aan kusoo aan uga qayb galay Hoblada Waa Berina aan ugu biiray, annagoo dhowr ah hirgelinta heesaan ka qayb galnay. Marka waxaa la yidhi kaalinta koowaad inta gashay ha yimaadeen golaha murtida iyo madadaalada. Marka waxaanu ahay markaa ilaa iyo 14 oo qof. Axmed Shar Olla ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Zahrada waa ka mid ahayd, Bintu Cumar Gacala ka mid ahayd, aniga intaan xasuusto. Marka waanu badneen. Cabdullaahi Shariif Baastu ayaa ka mid ahaa, Shimaali Axmed Shimaale.
Intabaad ku maqlaan. Markaad kusoo biirtay Hobolada Waaberi oo aad ka mid noqotay fanaan ka mid ah Hobolada Waaberi, heestii kugu horreysay ee aad qof dumar aad wada qaadaan wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaan xusayaa Xabiibe Xasan Tooxow. Markaan Hoblada Waa Beri kusoo biirnay, heestii igu horeysay marka Waa Beri ahaan aan gabar la qaado, Xabiibe Xasan Tooxow ugu horeysay. Marka waxaana ka mid ah heesta Guurku Waa Laba, waxaana alifay Nin la yidhaahdo Firin oo gabyo ahaa. Ragow ragow, guurku waa laba, guurku waa laba. Ragow ragow, guurku waa laba, guurku waa laba. Wagaari guursiyo gombaar gurigee, wagaari guursiyo gombaar gurigee. Waa guud haldhaaley iyo gooyo gocosale. Intii aadan la gurigelin horta gumiyo barbaro talo waa ma guuraa dadku kala guddooshe guddooshe. Garanayo ka gu'weynine gu'yaal iyo guyaal joog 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 jacaylkuna hagaamo. Garanayo ka gu'weynine gaagaab sheekada yaan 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 jacaylku guurine yaan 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 waqti ahayd idan ya.
Waa hees aad iyo aad u macaan. Mahadsan tahay. Haddii aan dhanka heesaha waxay ka yeelanaysanno riwaayadihii berisamaadkii markii aad kusoo birto Hobolada Waaberi, riwaayadee kugu horreysay ee aad soo bandhigtaan adigoo kamid ah Hobolada Waaberi?
Riwaayadihii waa runtaa, anigu riwaayadaha saa uma aan mataqaanaa wax riwaayada saa uma dhigin. Laba riwaayadoodaan wax ka dhigay, Ka Joog Adiga Maahe. Aniga iyo Barre Maxamed Fiidow ayaa heesaha la xameynay. Barre Maxamed Fiidow waa nin abwaano aada mataqaanaa laxmiistana ah. Marka riwaayadiisa Ka Joog Adiga Maahe ayaan anigu waxaan ahaa actorkii labaad, weliba Axmed Ishaar actor ahaa iyo Shankaroon Axmed Sagal. Iyo kadib waxaa wax ka dhigay riwaayad la dhihi jiray Shan Qarni iyo Shii.
Shan Qarni iyo
Shan Qarni iyo Shii. Macnaha waxay ka sheekeynaysay taariikh Hore, waagii dee adduunku uu adduun ahaa ee aan dhar la qabin la qaqawnaa.
hore.
Marka waagaa jacaylka siduu ahaa, waagaa laftigiisa jacayla jiray mugta. Ya.
Oo banaadam kuwaas caashaqaan runta.
Haa, kadibna isbeddel dhaqamadii dambe Soomaalidu markaa siday ahaayeen, siday u noolaayeen. Waxaa ka mid ahaa riwaayaddaas waxaa wax ka dhigayay Muuse Ismaaciil Qalin, Allah u naxariiste.
Allah yarxamo.
Iyo aniga iyo Timijilic, Zahra Mir Weheliye iyo Shankaroon Axmed Sagal iyo Nimco Yaasiin Caraale. Marka heesihii markaas aan afar ku wada qaadayn, hadda Nimco Yaasiin caan ku noqotay, waxaa ka mid ahaa haddaan horweynta haddan haleelaba lamanase horweynta haddan labo haleelaba lamanase heladu waa heladaydii ka hari maaye. Heesaasaa ka mid ahaa. Marka dee qabtii baa dhacday oo anigu beydkaygii Daaqadu ka booday, laakiin dib baan usoo cusboonaysiinaya dadweynaha. Waxaan u ballan qaadayaa in heestaas aan dib u qaadi doono, xitaa aan anigii Zahra Mira aan dib u wada qaadi doono iyadoo casriyeysan.
Riwaayadii labaad.
Riwaayaddii labaad waxay ahayd Ka Joog Adiga Maahe. Iyadana marka anigu dadka marka waxaan ahaa isaga iscaanbixiyey, dadka riwaayadaha ku caanbaxay ma ahayn.
Garta.
Dadna waa dad riwaayad ku caanbaxay, dadna waa dad ayaga iscaanbixiyey.
Oo maslax ayaa soo fuulay.
Ayagu heesahooda iyo fankooda ku caanbaxay. Hanuuniyaa ka mid ah, Bashiir Hanuuniyaa ka mid ah, ya fanaaniin badanaa ka mid ah, ya oo fankoodana la jecel yahay. Anigu marka abwaanintana marka la yidhaahdo, ninka aan mucjisooyinka aan u arko waxaa weye waa Sangub, sababtoo ah dhowr qof uu isu geynayaa, sheekuu sameynaya, sheekadaasna bog bay leedahay, cirka ku dhegeysaa, way hirgelaysaa.
Waa abwaan qaran.
Ya.
Waa abwaan qaran, runta.
Fanaan caana iyo riwaayadan ninkaasaa ku qorxoon iyo waxaa ma raadiya afarta meeshaa joogto, ma heesi kartaa? Haa. Adigu wax ma jeli kartaa? Haa. Adigu wax ma samayn kartaa? Haa. Adigu kaa ma qaban kartaa? Haa. Kaali isu imaada, waxaa sameeya. Riwaayaddiina cirkay ku dhegeysaa, intii kasoo qayb gashana caan bay noqonayaan.
Oo fanaaniin.
Waa wada fanaaniin. Ninka aan abwaannimadiisa gacanta u taagayna waa ninkaa.
Sangub.
Ah. Okay.
Heesahaagii dambe, heesahaagii hore ayaan weli ku jirnaa. Markii aad kusoo biirtay Hobolada Waaberi, Hobolada Waaberi badanaa heesahoodu waxa ay u badnaayeen wadani. Ma jirtaa heese wadaniya ama aad qayb ka qaadatay ama adigu aada la hamaysay ama adigu miraha aada lahayd xilligii barisamaadkii?
Haa, waa jiraan, aaday u badan yihiin hadda, laakiin saa uma xusuusto. Laakiin waddanka markuu mataqaanaa adigu markaa xoogaa madaxa afka isla soo galay, dagaaladii iyo wixii rabshadii iyo buuqii iyo waxay bilowdeen, ayaa waxaa jirta hees la sameeyey oo la yidhahdo Soomaaliya Soomaali baa.
Soomaaliya Soomaali baa.
Fanaaniintu waxaa weye waa fanku waa waxa keliya oo dadka kulmiya oo isu keena bulshada fanka. Marka heestaas Soomaaliya Soomaali baa leh, aniga iyo Saado Cali iyo Shankaroon Axmed Sagal iyo Cabdiqadar, Allah naxariista, afaraan ku qaadaynay ya.
Yaa la xameeyey?
Waxaana la xameeyey Cabdi Tahliil, laakiin dee markii waddanka laga soo tegey ayuu Cabdi Tahliil dib usii qaaday. Isagana mataqaanaa waxaa ku kaliftay inuu dadkii ku waaniyo, laakiin original iyadoo duuban telefishinka qaranka ee Soomaaliya ayaanu u duubnay ee haye kolley maray tahay way soo bixi doontaa.
Wax ma laga maqashin kartaa?
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Intaasaan kaaga xusuus ahaan aan xusuusanayaa oon dadkan u xusuusinaya, inkastoo aynan waqti weyn.
Hees kale waxaa jirto taageerayaashaad aad ay u jecel yihiin, heesta Abayo, oo markii dambe lasoo casriyey oo hataa dad Afrikaana lagu dul saaray, oo markaas hees aada Soomaalida u dhegeysataa. Bal heestaa bal yaa la xameeyey?
Heestaa taariikhay leedahay. Heestaa markii hore waxay ahayd Gobol Madoon, Allah u naxariistay Ibraahim Baadil ayaa qaybta koowaad iyo Faadimo Duur ayaa wada qaaday. Marka waxayna ahayd Kalgacaylka Guumooye Aboowe ay ahayd qaybtii koowaad. Marka anigu markaa waan la joogay, qaybtii labaad ayaan anigu dib usii qaaday, waxaana ka mid ah Kalgacaylka geeskaaga abaayo, marnayuu ku gesmarine abaayo, giijiyo hasiidaynin abaayo.
Jacaylka geeskaaga abbaayo, marnayuu ku geesmarine abbaayo, ijiyo hasii daynin abbaayo. Galabta caawaahey farxadiyo damaashaadkani gurigalkeeni weeyaane. Galabta caawaahey farxadiyo damaashaadkani gurigalkeeni weeyaane. Guwaliba caana iyo wiil, guwaliba caana iyo wiil, guulahaan ka barine sidaa garo gacaladay, sidaa garo gacaladay. Guwaliba caana iyo wiil, guwaliba caana iyo wiil, guulahaan ka barine sidaa garo gacaladay, sidaa garo gacaladay, sidaa garo gacaladay, sidaa garo gacaladay.
Macan, aniga lafteyda qudheyda aad baan u jeclahay heestaan oo dhegeysta, iyadoo aada loo casriyey oo muusika Afrikaan lasii dul saaray. Qaar baa waxay dhahaan Cabdi Baadil iyo Afrikaantuna halkay iska soo galeen. Heesahaagii hore ayaan weli ku dhex jirnaa. Maxaad kaloo dadatan caawa dadweynaha ku daawanaya usoo bandhigi lahayd?
Waa jiraan. Waxaa jirta hees cusub oo aan aad u jeclahay oo qiimo ii leh, oo aan ku sameeyey Holland, gaar ahaan magaalada Delft, oo taariikh ii leh. Waxaana alifay saaxiibkay ama samigay Cabdiqani Garyare.
Laxankana?
Laxanka waxaa saaray Cabdi Baadil.
Muusigana?
Muusigana waxaa saaray nin la yidhaahdo Galeyr oo Ah.
Cabdiraxmaan Galeyr. Maasha Allah.
Oo ka mid ahaa dhalinyaradii hoblada Waa Beri ee da'yarta markaa soo koraysa ee qurbaha nooga daba yimid. Marka saasaan xoogaa maaragta bal aan xusayna iyadana heestaasi Caabud Waaq. Waxaa laga yaabaa 82dii ayaan Caabud Waaq tegay magaaladaas. Magaaladaasi ciiddeedu waa casaan sida ii muuqata, waa dhul aad saa u cas. Marka aroor iyadoo ay tahay, waxaa xasuustaa annagoo soo kacnay. Markaad magaalada xoogaa socoto oo sidaa u yar socoto, markiiba waxaa kaa hor imanaya duurkii. Haddana magaalada soo aadaysaa, dhinac kale u soconaysaa. Waxyar markaa saa u socoto, haddana duurkii baa kaa hor imanaya, duurka geedihii. Hadda laakiin internetkan ka daawado, waxaa la yidhi wixii maba jiraan, daaraa ka dhisanoo dabayaa ka dhisanoo ya. Marka bal halkaa caashaqa naga galay ayaa hadda u yar heesayna. Waxaa muusigada sameeyey ninka la yidhaahdo Gallayr, oo walaalkii waa howlada Waa Beri, laakiin isagana ahaa da'yartii soo koraysay marka ay Waa Beri kusoo biiri lahaa.
Muusiga asigaa sameeyey?
Muusika isagaa sameeyey.
Maasha Allah. Bal heesta wax naga maqashay bal.
Sidiisaad deeqoy iiga dhigantee. Dumaro idil adankaa doontay dawooy dooqayga ku raacay. Dayax nuuray sidiisaad deeqoy iiga dhigantee. Dulucdiyo ujeedada dowgayga fahano dareenka jirkayga dawadiisu waa adiga, deeqay dawadiisu waa adiga. Dulucdiyo ujeedada dowgayga fahano dareenka jirkayga dawadiisu waa adiga, deeqay dawadiisu waa adiga. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, inakan
Caabud Waaq.
Aan dalxisne.
Caabud Waaq.
Inakee.
Caabud Waaq.
Aroos wada degayne. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, inakee.
Caabud Waaq.
Aan dalxisne.
Caabud Waaq.
Inakee.
Caabud Waaq.
Aroos wada degayne. Dumaro idil indhahay u diideen, dibna anaa uma furo. Dugsigii naftayda deeqoy adiga weeyaan. Dumaro idil indhahay u diideen, dibna uma furo. Dugsigii naftayda deeqoy adiga weeyaan. Dhaqashada jacaylkana markii aan ku daawado farxad baan durduurtaa, duntu igu kaa xiran, deeqay duntu igu kaa xiran. Dhaqashada jacaylkana markii aan ku daawado farxad baan durduurtaa, duntu igu kaa xiran, deeqay duntu igu kaa xiran. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, inakan
Caabud Waaq.
Aan dalxisne.
Caabud Waaq.
Inakee.
Caabud Waaq.
Aroos wada degayne. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, haddaba waxaan doonayaa inaan dadabgale, inakee.
Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq, Caabud Waaq.
Maasha Allah, waa hees aada u macaan, waa hees aada looga shaqeeyey. Inakeen Caabud Waaq aan wada dekeynaya. Caabud Waaq waa magaalo aada u wanaagsan oo gobolada dhex ka mid ah.
Aye.
Taasi waa heesahaagii cusbaa ee dambe. Weliba tan waxaan filayaa inay hadda ugu horeyso.
Oo hadda maanta ugu horeyso.
TV-ga Royal aa nasiib u yeeshay inay ka baxdo. Ma jiraan heese kaloo casri aad soo saarta ayaga oo sanadahan 2012-ka ama sanadihii dhaafaba aad dib soo cusboonaysiiso ama kuwa cusub?
Haa, waa jiraan. Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Hablaha Qaaliga.
Hablaha Qaaliga.
Marka Hablaha Qaaliga waxaa garab iga siiyey ninkan la yidhaahdo Cabdiweli Garyare, weriyaha caanka ah, iyo adiga laftigaada.
Waa kaaga mahadcelinayna.
Marka ninka isagaa weliba mataqaanaa qaabkii loo duubay iyo wixii iyo gabadhii iyo wixii aanu isla keennay oo macnaha aan iskale engineering cabirkeeda. Maxaa marka gabdhaha marka dad badan waxaan arkay Facebook wax igu soo qorqoray dhaqanka dadkii hore dee fanka ma interest uma siiyaan, mana soo galaan. Marka waa dadkan casriga ah, wixiina waa wax casri ah, gabadhuna waa gabar casri ah, heeskuna waa hees casri ah. Marka qaabka u jilayso iyo labiskeeda, dee adinkaa waddanka naga soo eriyey soo maha? Waddanka haddaad naga soo eriyateen, generationka cusub ee hadda socda ee da'yarta ah dhaqankoodii iyo fikradoodii aanu qaadanaynaa, sababtoo ah teeni waa la diiday oo waddanka waa nala ka soo eriyey. Adinkuna xafladaha ma soo gashaan soo maha? Ayagaa soo gala. Ayaga marka qaabka u dhaqmaana annaga lagula dhaqmayna.
Macnaha heesta waxaad uleedahay heestaa si casri loo duubay.
Si casriga loo duubay, haa.
Ani heesta Hablaha Qaaliga waan daawado, waa hees aada u wanaagsan duubisteeda.
Marka yana qalad iga fahmin dadweynaha, waxaan codsanayaa inaad qalad iga fahmin. Ya waxa waa wax casri ah, dhalinyaraduna waa dhalinyaro casri ah, fankuna waa fan casri ah.
Muusiguna waa muusig casri ah.
Muusigana waa muusig casri ah.
Daawadayaal, waxaad nala daawataan heestii Hablaha Qaaliga oo ku luuqeeya fanaanka weyn ahna mulaxamiistaha Cabdi Baade Ibraahim. Daawasho wacan.
Dalka.
Hanaankiyo quruxdaadiyo qorqornaanta jirkaagiyo tallaabada qiyaasta leh. Hanaankiyo quruxdaadiyo qorqornaanta jirkaagiyo tallaabada qiyaasta leh. Qumanay dabeecadaada asluubta leh, qalbigaaga safiga. Qumanay dabeecadaada asluubta leh, qalbigaaga safiga. Intaba qaadirkaa ku siiyey ninna kama qaadi karo. Intaba qaadirkaa ku siiyey ninna kama qaadi karo. Ubaxan udgoon iga qabo, iga qabo, iga qabo xabiibi.
Gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida. Ubaxan udgoon iga qabo, iga qabo, iga qabo xabiibi. Gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida, gabdhaha qaaliga qumanay adaa ka mida.
Intaa haddii aan kusoo gabagabayno, heesta aad daawanaysayna waxay ahayd heestii Hablaha Qaaliga. Cabdi, waa hees aad u wacan. Sanadihii ugu dambeeyey ee waddanka aad ka soo baxaysay ama bilowgii burburka, maxaad ku xasuusataa heesihii kugu dambeeyey ee oo aad qaaday ama markaas oo ilaa hadda aad xasuusatid? Waayo qof waliba meeshuu ka yimid wuxuu ka haystaa sawir gooniyo. Xaafadaad ku dhalatay ee kusoo barbaartay, weli markaad dib ugu laabato waxaad xasuusanaysaa si ay u dhisnayd iyo qaabkeedii. Magaaladii Muqdisho ahayd magaaladaadii, gurigii fiyooraha ee fanaaniinta, heestii kugu dambeysay ee alla ilaha aad tidhaahda wallahi heestaa ma hilmaami karo, heestii ahayd?
Horta anoo waddanka fankiisa u eryanaya oo markaa dee laxmadaydii iyo fankaygii uu socdo oo weliba cajalad qaaca isla soo saarnay Saado, waa wada garanayaan dadka, ayaa waddankii mataqaana uu isbedelo, meeshii dagaalo ka dhaceen, dagaal sukaya.
Dhib baa iska dhacay.
Horta laxmada aan sameeyey, laxankaygii igu macaanaa wuxuu ahaa "Naftayda ku jiraba waxay hayso jamashada, adaan ku jeelanahay, jacayl baad igu abuurtay" ayuu ahaa.
Saado Cali.
Oo qaaday 90-kii.
Beed heestan beed ma qaadi kartaa?
Ma jiibsado caawade, dharaartii ma joogi karo, dhinaca aad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Ha yeeshee dambay hor joogtaa, jirba igu helay bannaan, jabbaanka lushaa khatara, talaa iga jahwareersan, talaa iga jahwareersan. Dadka cusub waxaan kula talinayaa heesta markaa laxanka sameynaya in ay la doontaan dadka laxan hadday samaysanayaan qof kabanista ah ama codkooda marka hore lagu hagaajiyo. Topic galan gala iga raalooya.
Waa dhib ma
Marka codkooda in lagu hagaajiyo kabanka, macnaha codka marka hadda waxaa soo baxay bahal la yidhahdo auton oo codka lagu totoosiyey qofkii inuu fanaaya in kale lama garanayo. Cajaladda dhegaysataba waa isku wada cod dadkii, waxaana keenay dadkii music program ayaa lagu sameynayaa.
Isbeddel ku jiro.
Codkiina program. Marka waxaan kula talin lahaa kabanka. Ah, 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 ah. Waa saan kusoo marnay annaga, jidkaan soo marnay oo dadkii naga waaweyn Axmed Naaji iyo Xudaydi iyo ayna soo bareen. Codkaaga iyo kabanka waa inuu islaado. Haddii laakiin aad tiraahdo "Ah," isma lahaanayaan. Marka kii saas ahaa ayaa lagu toosinaya oton program baa lagu toosinaya. Adiga marka inaad fiicantaa isu malaysaa.
Marka waxaa leedahay kii fanaanka ah iyo kii fanaankaynba waa wada fanaan.
Waa wada fanaa, codkii dadku muusigu waa isku wada egyihiin. Marka haddii kan lagu saxo, anaa ku dhahay markaa wargaarsii meeshii adaa qof cod xun ma jiro. Dadka ayagaa qalad fahansan mogi. Hadday kabanka tareenin kusoo qaataan codkooda waa hagaagayaa.
Jiiditaankii iyo hoostii inaad kala fahmaan Saas ula jeedaa.
Ha. Ha, hadda markaan Saado Cali xafsinay, naftayda ku jira markaan xafsinay, xitaa waxaa laga yaabaa iyada xitaa way qaldi jirtay, dee adiga toon kalead iga aadaan dhihi jira mogta. Marka haddii aan kan la soo marin, anna waa soo maray, qof kasta waa soo maray. Marka anigu fanaan baan ahay keliya lama soo istaagis meesha. Midda kale, codadka dhaadheer waa in la isbaro, in kor laga heeso, kor in laga heeso waa in la isbaro. Heestaas ay ugu macaaneyd. Waxaa aada ugu farxay tanne: jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogno, jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joog. Laxankaasna anaa sameeyey. Aad baa asagana ugu farxay markuu Jango iga soo qaatay in ay Soomaaliya oo dhan qabsatay.
Heestan 89-kii waxaa la sheegay laxanka ugu fiicnaa Soomaaliya adiga qaada.
89-kii anuu ahaa, laakiin hadda dad badanaa soo baxay, dhalinyaro badan. Waxaan laakiin ku waaninayaa fanaaniinta in ay kaban laxmada ku samaystaan ya. Marka waxaan xusayaa 84-tii heesihii soo baxay ilaa maxay ahayd 85-tii ilaa iyo 88-dii marka dambena caan noqday. Waxaana duubnay aniga Saado Cali 88-dii ayaan duubnay. Ugu baahalaba isu oomanayo waqti kala gee, ugu maahalaba isu oomanayo waqti kala gee. Ehel caashaqo waxaan nahay in badan ayaa sidee, ehel caashaqo waxaan nahay in badan ayaa sidee. Ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihi, soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii, aaminna lahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihi, soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii, aaminna lahayo aamiin. Adaniya Xaawa ololaa kalgacal ilaysoo unkee, Adaniya Xaawa ololaa kalgacal ilaysoo unkee. Admiga kalena amba qaadiyayo abtirsiima noqoy, admiga kalena amba qaadiyayo abtirsiima noqoy. Ogobay kalgacal ahdi dhowristii ammaanteeda lihi, soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii, aaminna lahayo aamiin. Ogobay kalgacal ahdi dhowristii ammaanteeda lihi, soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahowna sii, aaminna Lahayo aamiin, Ilaahow nasiib. Aamin Allahayo aamiin, Ilaahow nasiib.
Caleyk caleyk caleyk, waa hees aad u macaan. Cabdi Baadil, waxaan taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Markii aad kasoo dhafto waddanka ee aad imaaday qurbaha, adigoo soo koobayo, maxaa kugu yaab badnaa oo aad la kulantay?
Waxaa igu yaab badnaa ee aan la kulmay oo aan la yaab waxay ahayd, kow, markaan imid, maxaa halkan ka soo doontay?
Tii kugu horreysay.
Tii igu horreysay, maxaa halkan ka soo doontay? Waxaan ku jawaaba garan waayo iyo sababtaa u timid maxay tahay. Marka la isdhiibayo waa inaad been sheegto, mugta. Beentii baa ila adkaatay. Marka 6 bilood baanan isdhiibin oon lahaa, warniyo adoo nin weyn oo fanaan ah.
Been ma sheegi.
Markaan meesha istaagaba waa kasoo noqdaa un. Maxaa idhaha, balubkaadiga waa intaasoo waddanka hagaagay oo wallahi wallahi.
Was dhiibitaanka.
Ha, wallahi ah. Muxuu ahaa, Jooqlan nin la yidhaahda iyo walaalkii iyo meesha Barlin ayaan koox ku sameynay. Marka isdhiibay yidhahda, annaga qaxooti baan maxaa dhacay? Markaasaan ahayd waaya, markaan meesha taga dib baan usoo noqdaa. Maxaa idhahdaa? Waa la idilay dheh, waa la ixiray dheh, waxa dhan waa been. Markaasaan meel fiirso, waxaan nio yaab badana, ma Yurub waxaa u timid inaad been sheegto ya?
Waa tii kugu yaab badneed.
Waxyaabaha igu yaabka badan Yurub waxaan u imid inaan been sheego. Soomaaliyana beenaan ku sheegi jiray. Soomaalida mogtaa inta runta sheegto aad u yarta. Haddaan runta isu sheegno Soomaaliya, horta beenta inaan iska dayno wax ka wanaagsan ma laha. Been waxa la yidhahda Soomaalida waddanku wuxuu ku rogmaday waa been. Nin run sheegay aad u yartahay. Markaasa waxaa idhahay, maxaa idhahdaa? Waa la dilay, waa la xiray, haddii kale wax sharci laguma siinayo. 6 bilood baan mermeerayay. Markaasaan waxaa eray, bal kolley waddankiina kuma noqon kartide, beenaha bal hala ii qoro. Qof aan been isku dhiibin mala.
Micnaha waxaa ujeeda isdhiibitaanka.
Ha, nin walba been uu sheegay, ama dowladda been ha laga sheego ya. Marka inaan duceysano wax noo dhaamo Soomaaliya.
Oo Ilaahay waddanka nabad nooga dhigo.
Waddanka nabad nooga dhigo oon beentan ka duceysano beenta.
Gabagabadii aan taagannahay, yaad ka xusaysaa ood salaamaysaa maadaama?
Markaasaan hees ka sameeyey. Heeskii aan sameeyey ayaa wuxuu yahay: Dalkaygii hooyo kasoo dhoofitaankaygii, dalkaygii hooyo kasoo dhoofitaankaygii, Baarliin markaan ka degay ee waayay dadkii, dumarkii, duulkii aan aqoon jiray. Dalkaygii hooyo kasoo dhoofitaankaygii, dalkaygii hooyo kasoo dhoofitaankaygii, Baarliin markaan ka degay ee waayay dadkii, dumarkii, duulkii aan aqoon jiray. Ku ducaystay keligay, cirkuu haygu soo dugin, dhulkuu daqal haygu noqon, cirkuu haygu soo dugin, dhulkuu daqal haygu noqon. Dambi maan gelin, dakana qabi maahi anigu, dambi maan gelin, dakana qabi maahi anigu, waxaan nahay daacada. Daraja dalkaygaan ku leeyahay, dalxiis macaanee dhulkaygo, daraja dalkaygaan ku leeyahay, dalxiis macaanee dhulkaygo, nimcadiyo barwaaqada dushaada durdurtay gu iyo dayr, helay hididii hele, helay hididii hele, dowlad calaloo Soomaalinima doonaya, helay hididii hele, helay hididii hele, dowlad calaloo Soomaalinimaan doonaya.
Waa hees aad Gabadha ayaan taaganahay. Yaad halkan ka salaamaysaa, hal iyo labo?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta muslimkaan ku salaamayaa. Hooyaday Khadiijo Cabdikariin, hooyo waa ku salaamayaa. Salaan raxmad le ii guddoon. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, fanaaniinta. Aan kasoo bilaabo Aamino Baadil, Xaawo Baadil, Maryam Baadil, Safiyo Baadil, Cabdirasaaq Baadil Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Baadil, wiilka Ibraahim Baadil uu dhal fanaanka. Hooyadii Udgoon waa salaamayaa. Faadimo Caray iyo caruurteedana waa salaamayaa, Farxiya iyo Ladan iyo Maama Taliso. Dhammaan waa salaamayaa. Nicimo Abshow iyo Nasra iyo Axmed Saynabna waa salaamaya, Ree Axmed Dey waa salaamayaa, Saynab baan ka salaamayaa. Saaxiibkay Garyare Sayid Cali Galayr oo isna organka tumay. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Reer Xamar, waa salaamaya isaguna. Ummaddii anoon soo koobi karin oo kulliba qaar ay qabsan doonaan fanaaniinta, nin aan aad u jeclaa waxaa jira la yidhaahdo mataqaana Sugaal Cabdulle, waa salaamaya asagana. Sugaalow, waa ku salaamay. Dhammaan fanaaniinta howlada Waa Beri ma kale isku soo Duubayaaba haddii aan mid ka sheego hadhow dembigaa ka imanaya.
Soo duub dhammaantood.
Waa Beri waa salaamayaa, kooxihii kalena waa salaamayaa, fanaaniinta Xamar ku nool kulli waa idin wada salaamaya. Salaan guddooma, qaali iga guddooma oo raxmad leh oo wadaninimo ku dheehan tahay.
Aad baan anaguna kaaga guddoonay, kaa gaarsiin doonaa. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan kaaga mahad celihayaa sida aad sharafta leh ood nooga yeeshay inaad wareysigan aadna siiso. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Royal TV. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanayay waddanka Holland. Waxaana idin socodsiinaya anigoo ah Said Cali Caseer. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigo iyo Baadil iyo camera banka Ceyr Qaabo iyo Galeer, waxaan kaga tegaynaa dhammaanteen asalaamu calaykum.